Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliya waa salaamaya, Ciise weyne waa salaamaya, reer Jabuuti waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobkan maanta ka hadlaya waxa weeyaan ama caawa, bal ka warrama halkaa maanta Jabuuti cawaanka maasan ay fadhiyaan, ay madax ka yihiin, ay dalka haystaan. Hadduu Ciise kale madax ka noqon lahaa, Ciise siduun u ekaan lahaa? Ma siduu maanta u egyuhu noqon lahaa mise ka duwanaan lahaa? Waxaan nii sheegayaa siduu Ciise u ekaan lahaa. Ciise wuxuu ekaan lahaa, wuxuu ku dhaqmi lahaa cadka intuu ku leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti uu qaybsami lahaa. Wuxuu ka dhargana Turkii buu siin lahaa, kuwa guban fadhiya iyo kuwa City fadhiyu siin lahaa. Waa Ciisaan ka hadlay. Haddii maanta Ciise halkaa cawaanku maasan Jabuuti fadhiyo, hadduu Ciise kale fadhin lahaa, Ciise uu dhargi lahaa. Kuwa territoirka Jabuuti haddaan ka bilaabo iminka, maxaa ahayd Galiila ama Nagaar ka soo qaad ilaa Galiila, maxaa yaala? Xadiidkii baa rafaceen, waa iibsheen. Waa xadiidku 150 sano laba ku dhawaad Ciise ku dhaqmaa, ku noolaa dadka halkaa degan. Maanta xadiidka waa laga rafacay, xitaa laami ma leh. Maalin dhow waxaa arkaya odaygii, maxaa ahayd, inuu Cumaroo tagay, maxaa ahayd, Cali Sabiix. Wallahi waan naxay, dadkaasi cawlcawlan yihiin waan arkay, waan ka naxay. Waxaan arkay dadka markaa loo taga, maaragtay, reer Boosaaso iyo reer Laascaanood iyo reer Boorame iyo reer Hargeysa iyo reer Burc iyo reer Gabiley iyo reer Garoowe, markaa soo nanuureen markuwayna soo cawlin ayaga. Waa Cali Sabiix hadda, waa caasimadii labaad. Cawlaanka soo egyihiin dawa dadka ma saamahan lahayn? May saamaxadeen. Nolol nimcada ku jiri lahayn, waaro nolol nimcada ku jiri lahayn. Mala xubaali maal gure ka daran, mala xumadu maal gure ka daranta. Meesha waxaa fadhiya mala xum, waxaa kabatolo kabiisaa leega. Bal Ciise kale iska dhaaf, bal degaankooga eega ay ka yimaadeen. Ceel male, barkad male, iskool male, dhakhtar male, meel male. Ciise hadduu maanta Ciise kale ahaan lahaa, waxaa loo dooni lahaa xaqu Ciise ku leeyahay Etoobiya uu ku leeyahay Somaliland. Uu Ciise maanta hadduu Ciise kale Jabuuti haysan lahaa, waa loo dooni lahaa. Waa run. Ciisaha Somaliland degan maanta degaan weyn buu ku leeyahay. Degaanka odagta intuu leeyahay maanta waxay noqon lahayn madaxweyne ku-xigeen bay noqon lahayn, wasiire lahaan lahayn, directore lahaan lahayn, waxay lahaan lahayn, jeneraalo lahaan lahayn bay lahaan lahayn. Etoobiya dhulka Ciise maanta lama qaateen, maciise lama qaateen, Dirdhaba marnaba lama gasheen, Candhuufiya, Cadiyotiya, Garba Ciise lama qaateen. Waa run, been iga maaha, lama qaateen. Hadduu maanta Ciise kale Jabuuti xukmi lahaa, halka awaanka fadhiyo, awaanka ama halku fadhiyo, hadduu maanta Ciise kale fadhin lahaa Jabuuti, walle been maaha, saamaateen maanta Ciise. Soomaali weyn waxaan ku lahaan lahayn maanta, waxaan baarlamaanka maxaa ka hoose annaga haysan lahayn oo matal lahayn. Halkuu Isaaq fadhiyo, halkay meeladii ay fadhiyaan, ay madaxweyne, maxay, ra'iisul wasaare ku-xigeen ay yihiin, annagaa noqon lahayn. Waaro bal iska daa wax kale, Ilaah baa nagu dhaarshee, wixii ay noo doonin lahayn iska dhaafo, wixii anagu aan lahayn Jabuuti ku lahayn bay qaybiyeen. War wuxuu inkaartu maxay hayeen? Guunta maxay hayeen? Wuxuu Ciise lahaa iska dhaaf, xaq ku lahaa Somaliland iyo Soomaali weyn iyo Etoobiya ku lahaa iska dhaaf, tii aan Jabuuti ku lahayn een u soo joognay, een dhalinyartii banaanbaxaysan ahayn, een shirkii xalay hadhaca ku hayna bay qaybiyeen. Kolkaabay halkaas soo fadhiisanaya ku leeyihiin, maxay ahayd, dalkii waxaa qaatay oo la wareegay Isaaq. Dama Isaaq wuxuu dhiban 75 agaasimay leeyihiin buu. Bal waa kaaya, Ilaahay baa nagu dhaashay, ka waran? Waxaa doqonnimo yahay, waxaa doqonnimo yahay. Anaa khaldan, hallay qabtana khaldanahay. Bal Ciise hadduu Ciise kale meesha maanta fadhin lahaa, Ciisaha Jabuuti joogana uu dhargi lahaa, dadka la degana way dhargi lahayn, Canfar way dhargi lahayd, Isaaq wuu dhargi lahaa, Gadabuursi wuu dhargi lahaa, Carab way dhargi lahayd, Sudan way dhargi lahayd, Senegal way dhargi lahaa. Waxay Jabuuti fadhiya inta xaq ku leeyahay Ciise Jabuuti markuu qaatana, wuxuu ka dhargana wuxuu siin lahaa Turki. Xeebta maxaa loo yacad ilaa Bulxaar ilaahay bay noqon lahayd. Hudheera ka dhismi lahaa Lugahaya, ka dhismi lahaa Lugahaya, oo Zilac ka dhismi lahaa, oo Bulxaar ka dhismi lahaa. Ila Ciise ilaa Boon buu degan, magaalada ilaa Boon buu gaadhaya.
Dirnab ilaa Maa'is buu gaadhaa, uu dhaafaa ilaa Kafa, wixii ku dhan aaway. Hadduu maanta Ciise kale xukumi lahaa Jabuuti, waxaa ku dhow dheg lahay. Xitan cawaankaba maasanaya meesha fadhiya Jabuuti way dheg lahay maanta. Bal doqonnimadooda ee kabatolokiisa laga dadkan Ciisow eegaysiin iladin waa dad maxay ahayd, waa waxbay hayaan. Kabatolokiisa laga bal dhulkiisa oo dhulkooga eega, maxay dhulkooga ku haystaan ee ka yimaada shalatooda? Wax kuma haystaan dee. Anaa been sheegaya? Been maaha. Ceel kuma leh, iskool kuma leh, dhakhtar kuma leh, waxa kuma leh. Haddii maanta Jabuuti dunto, ma banka Gariyaad baa tandha looga dhisay cawaanka maasar? Waana hubaa na Ciisana abaal ma dhigana. Wuxuugii Jabuuti Ciise xaq u lahaa bay qaybiyeen, iska dax kala sheegay. Waxay Ciise u qabtaan, wax iyagu qabsadaan iska dhaafa. Iyaku cawaanka maasan waxay qabsadaan iskaba dhaafa, wixii kale bay dadka la shidiyeen. Ay ku leeyihin Isaaq baa Isaaq xoog kaa qaaday, sooduma siin cawaano. Bal doqonnimo intaa laga daawada. Marka waxaan leeyahay, hadduu maanta Ciise meeshaa cawaanku fadhiyo, hadduu Ciise kale fadhin lahaa, Ciise u dhergi lahaa dee. Anaa aragtaa, beeniga maaha. Iyakuna way dhergi lahaayeen, kuwaas guban ama Salal way dhergi lahaayeen, kuwa City way dhergi lahaayeen, kuwa Soomaaliya weyn joogana waxay ku lahayn karaamad iyo sharaf ku lahayn. Maanta Ciise sharaf iyo qadaris iyo karaamad kuma leh Somaliland, Soomaali weyn kuma leh. Etoobiya leed iyo feer buu Ciise ku dagaalamaya. Halkaa markii Amxaarada iyo Qotida markay kuwii Ciisaha laayena, markay Jabuuti maadaan goroda maxaa goloma lagu talaa, maxaa sheefaliya, maxaa la sheefaliya donar lagu talaa. Odagan bambar system mala Sakariyo baktigan meesha fadhiyo iyo kuwa lamida iyo kan kale dhaqamo ma dhaamin Cumar asagu dulligan meesha fadhiya. Beeniga maaha, waa run, beeniga maaha. Bal Ciise waxaan leeyahay waa taase, iska xoreeya meesha. Dowlad ma jirto, waa reer. Reerka si layskaga saari lahaa filankay qabta kabatolo kiisaa la eegaa. Hortaan ii sheegay, qofku markuu khayr leeyahy ama fiican yahay dee wixiisaa la eegaa, xaluu keimtaa la eegaa. Adi muxuu ku qaban intaad ku lahayd xaqaagii Jabuuti ku lahayd, Ciise ku lahayd buu qaybiyey, dadka la siiyey. Maxaa ku haray? Anigu shakhsiyan dowlad ma aaminsan, waa reer doqona oo guun oo meesha fadhiya Jabuuti oo iyakuna isdaayacay doqonnimo, iyakuna waa isdaayaceen. Beniga maaha. Iyaku maanta waxa ma haystaa deegaanka, waxa kuma haystaa, waa daba isdaayaceen, waa guun, doqonnimo weyn taas. Dhulkoo Gadabursi haysta, Isaaq baa ku marmaya, maxay Cabdigeed inta deegaan ay deganaayeen waxa xukuma Gadabursi, xukuma Garbad, Farda lagu xidhi, Garbada, Cusuli, Gaarisa, Lughaya, waxa kuna Gadabursi fadhiya. Ta doqonnimada u weyn aan ka calaacalsmayo, war wixii Ciise inta xaqa ugu doon lahayd baa xaq ay ku lahayn Jabuuti haddana qaybinaysiin. War isdhaafiya. Waxaan ku leeyahay qodobka waxa weeyaan, hadduu maanta Ciise kale Jabuuti haysan lahaa, iseen ma ahaadeen, isbeddel baa dhici lahaa. Halkanna waxaan fariin ka farayaa waa dhalinyarta Ciise ama Soomaaliya haada amase, war gabdhaha cayina, gabdhaha Turkiina ha cayin, xagka hawsa fasina ha cayina. Hadday xitaa mamaasan ha ahaato, hadday Ciise kala ahaato, war ha cayina. Xitaa kuwa ina Cumar dhalay ha cayina. Waa ka dardaara, waa gabadh. Islaantana ha cayina, khadrana hooye, khadrana ha cayina. Coonkaa beerka weyn maxay ku raarsan yihiin andikaabka kaa caaya iyo wixii soo raacay Turkiya kaa caaya. Dadka sigaa duleeya mogta doqonkan. Waxa magaalo aabahee dilay dawu yeelan dil kama baxdo. Dadka waxaa dilay waa coonkaas andikaabkaas, sooma sida karbaasha gabdhihiisii iyo xaaskiisii carruurtiisa iska dhaafa. Insha Allah ina waqtiga reer Jabuuti bariskaasiya maanta baasha tabiya cirka geeya. Asalaamu calaykum.